Dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay hambalyo. Cadowgeennu ha jabo, cadowgeennu ha jabo. Allaahu akbar. Waxa weeyaan Somaliland oo dhan hambalyaan u diraya. Waxaan marka ugu horreeya halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland. Waxaan ku soo koobaya, aan ku soo ururinayaa hees Somaliland aan ugu tala galnay. Heestu waxay odhanaysaa sida tan: Somaliland xadba u dhigan, waxa uu yaalla xayndaab, xidiguhu ogsoonyiin, xeriyo dastuuriyo dowladnimo xorow taal, xorow taal, xorow taal, dowladnimo xorow taal. Mar haddii la xaasiido nolosha xurmayso, xalma waayo nooluhu, xaqna waa kalkiisii intaan dunida xaynahay. Kuwa nala xintamayow isla hela xadhka hajaan. Calankan Xusaynow, calankan Xusaynow, calankan Xusaynow, xorfoodogsidiisii, calankan Xusaynow, xorfoodogsidiisii, calankan Xuseyn. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Salaamayaa dhammaan dadweynaha Somaliland. Hal gabay baan u qaadayaa qadaadweynta. Waxaa leeyahay: ma daaqaan dameeruhu cawsa kiisa doogga, ma daayaan dambaabulaha daandaanka lagu dhufan, ma daayaan guniyo dheer marka dhaan la saaro dusha salo lagu raro, mana dibad wareegaan marka dhabarka loo xidho duleedka yar meera. Waxaan uga dan leeyahay dulucdaydu ay tahay dadkii aan ku hagi jiray howa guusha loo maro anigoo u daayar. War aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaan dadweynaha Somaliland.
Dhammaan waan salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta uu ku nool yahay, gudaha iyo dabadda kuwa joogaba. Waxaan leeyahay nimankii halkan joogay xuub caaro, iyagu waxba ma hayaan, waa u dhammaatay, waa barays waxoodu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waan salaamaya dadweynaha reer Somaliland, anigoo leh hambalyo. Ilaa saaka ilaa imika waxaan ku mashquulsanayn si aan u soo tabin lahayn wararka rasmiga ee ka soo kordhaya aqoonsiga Somaliland, walow la sheegaya inuu Donald Trump caawa ku dhawaaqi doono aqoonsiga Somaliland, taasoo guul weyn u ah. Waxaan halkan hal fariin uga dirayaa nin Fahad Yaasin la idhahdo, maanta baraha bulshada wax ku soo qorqorayey. Isaga waxaan leeyahay, adeer, waxa weeye Soomaalinima hadday wax tarayso adigu wada qaado, adiga waxa weeye gebigeedaba adiga waxa kuu tarto. Xuub caarana waxaan leeyahay, gurigii xuubka caarada ahaa dhisatay maanta uu kugu dumay bartaas, adeer, way noo kala dhammaatay. Maca salaama.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ictiraafka wixii 35 sano awoowayaasheen waxaa kuriyo aabbayaasheen u soo tiriya tacabeelay baa ma garanaysaa maantaan helay. Aad iyo aad baan markaa ma garanaysaa dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad buu u mahadsan. Halkana waxaan ka salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, aad iyo aad baan u salaamaya.
Halkan waxaan ka salaamayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo 34 sanno ka bacdi helay aqoonsigeedii. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay 30 sannadood waxaan u soo halgamanay, aan u soo jirnay, annagoo 12 jiraan loogu sheekeynaya aqoonsigii waa berri, inaannu caawa helay anoo weliba 30 jira.
Magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan Dhimbiil. Waxaan dareen farxadle halkan kula qaybsanayaa shacbi weynaha Somaliland ee maaragtay 34 sano ictiraafkii sugayeen, caawa adduunyadu ay ku dhawaaqday. Dareenkaygana aad iyo aad looma koobi karo. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ummadda Somaliland daafaha caalamka meel kastoo ay ka joogto. Waxaan leeyahay hambalyo ayaan u dirayaa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Caawa waa habeen weyn oo ku weyn Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeedaba. Waa habeen ay 34 sano sugayeen. Caawa waxaan tixi ku cabirayaa dareenkayga. Samaatada ninkii raadiya ee sabana gaajooda saldha ee suudi iyo boqol saldha adag waxay kaga gashood surun iyo cedheeyoodba marun buu Ilaahay ku siinayaad midigta saartaa. Kuwii kalena waxay leeyihiin miimiir beelas qobeel marooro dilaac ma quusan, innagana muxibiya kalgacal maashe farxaddii ma gaadhinay. Halkaas waa shacabka Somalilandna waxaan leeyahay waa midnimadiinna ilaashada, qabyaaladda ha laga tago, amnigiinna ilaashada. Maanta waxaan gallay marxaladtii hore ku duwan. Waxaa la doonaya qof kasta inuu indhihiisa furo.
Waxaan maanta halkan iskugu soo baxnay farxad himilo fog oonu muddo dheer sugaynay oo ixtiraafka Somalilandna oo caawa dhalatay. Runtii farxaddaa dabaaldeggaa ka socda dhammaan gobollada Somaliland oo maanta lagu ixtiraafay Somaliland. Waxaannu hambalyaynaynaa, aanu halkan ka hambalyaynaynaa dawladahannu saaxiibbada nahay ee ku dhiiraday inay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland inaannu in badan ka dhul sugaynay inay ku dhawaaqaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Ayaan. Magaalada safar baan ku ahay. Waxaanay reer Boorama. Maanta xaggaa Keentay safar shaqaan u yimid. Markii aan maqlay ictiraafkii Somaliland baa la helay, ayaa qadiyadda Somaliland baa halkaa ay keentay. Waan hambalyaynayaa Somaliland.
Somaliland waxaa u rajeynayaa guul iyo gobonimo. In badan baa suganayna in ictiraafka helno. Maanta hadduu ictiraafkii noo yimid, alxamdulilah baan leenahay.
Reer Somaliland maanta aad baan u faraxsannahay. Ictiraafaan 34 sano usoo samri baan maanta helnay, alxamdulilah. Farxaddayda wallaahi lama soo koobi karayo. Aad baan u faraxsanay, ilin baa igu soo taagan. Dalku aabbaa u soo jihaadsamay ayaan maanta midhaheedii cunayaa, alxamdulilah wallaahi.
Waan salaamayaa dhammaan shacweynaha Somaliland dal iyo dibadba. Waxaan ugu hambalyaynayaa ictiraafka yimaaday.
Somaliland maanta cadow yeelatay, maanta waxay ku biirtay waddamadii caalamka, cadow gudaha, cadow dibaddaaba yeelatay. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, Somaliland maanta haradaha la iska eego. Maanta uun caawa waxaa soo baxay in waddamo badan, waddamada Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Masar, ay arrimaha dibaddu ka hadlayaan in Somaliland arrinkeeda laga soo horjeesto, lasu soo bahaysto. Shacabka Somaliland anaan ka bixin hambalyada, waxaan ugu hambalyaynayaa ictiraafka aynu maanta helnay meel kastay joogaan iyo ciidanka qaranka. Madaxweyne Cabdiraxmaanna wuxuu noqday madaxweyne Ilaahay uu ku simay inuu ictiraafku isagu wakhtigiisu ku soo beegmo.
Caawa farxad aad u weyn baan dareemayaa. Waxaana weeye habeen aan sugayey 25 sano oo aan maanta daadeeda jiro. Waxaana leeyahay Somaliland guul, guul, guul iyo gobonimo.
Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle. Marka ku xitaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Maanta anoo weligay u soo bixin dabaaldeg ayaan u soo baxay ictiraafka Somaliland. Aad baan ugu faraxsanay. Meelahan oo kale weligay horagama muuqan.
Maanta aad baan u faraxsanahay. Maanta oo Somaliland la ictiraafay oo reer Nebi Yacquub ictiraafeen, aad baan u soo dhawaynaynaa.
Ballantii uu shacabka u qaaday ee uu sheegay, uu yidhi Disembar ictiraafka qaranka ayaa iman doona Jamhuuriyadda Somaliland, isagana waxaan leeyahay madaxweyne, waad ka dhabaysay ballantaadii, hambalyo. Sidoo kale wasiir Fiqi oo ka soo qaylinaya baa arkayo barooranaya, qoladii Xamar joogto barooranaysa, Xamar ka qaylinaysa, iyagana waxaan leeyahay way idinku dunteeye dadka amaahi. Aad baad mahadsantihiin.
Wadamada gartay gobonimadayada, gawaaqsaday inaan xornimo goy, kaygii kastee guushayada jecel, abaal gooniban gaar ugu hayaa, abaalgooniban, abaalgooniban gaar ugu hayaa. Leeya shacabka Somaliland, nabadda aynu ilaashanno. Hambalyo, hambalyo. Dhowr iyo 30 sano waxaan sugaynay baan maanta helnay, caawa helnay.
الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Waxaan salaamaya dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ku faraxsanahay caawa 35 sano waxaan sugayey inaan caawa ii ahaato farxaddayda. Wallaahi anugu waxaan ka mid ahay dhallinyaradii aan xalay seexan ilaa maanta waan taagnaa, heegan baan ku jiray. Waxaan heeganka ugu jirayna waxa weeyaan ictiraafkayga. Alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay.
In badan baa lana lahaa waddan Soomaaliya ka tirsan baa jira. Mar haddaan maanta aanu ku biirnay, waxaan ku yidhi waddamada caalamka, waxaan ku yidhi waddan lana aqoonsaday. Waxaan leeyahay hambalyo Cabdiraxmaan Cirrana. Waxaan leeyahay madaxweyne, xitaa mar kale waanu kuugu celinaynaa madaxweyne, wallaahi bilaahi.
Waa maalin qaran, waa maalin weyn, waa maalin aynu in badan sugaynay. Anigu waxaan ku riyoon jiray too ma gaadhaysaa iyadoo Somaliland la ictiraafay.
Caawa aqoonsiga, caawa laandariska, caawa soo shidaan leeyahay. Aqoonsiga aad baan ugu faraxsanahay. Ree Xamarka ka xunee Xamarta la sheegaya soo shitaan leeyahay, soo shita, soo
Qarankii wuu inoo yimaaday, ictiraafku waynu helnay. Xasan Gurguurtana waxaan leenahay in badan waa ku taamtay inaad qaranka dhabar ka jebisee, hooyadaa u sheeganiyo way kugu duntay.
Hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna sanadkan ku guntaday inuu ballanqaadku sameeyey hirgeliyo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka Disembar 2025-ka, waxaan dhammaan u dirayaa shacabka reer Somaliland meel kastoy dunida daafeega ka joogaan, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Meel kastoo dunida daafeega aad ka joogtaan, waxaynu gaadhnay rajo in badan aynu sugaynay. Waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay meel kaste iyo meel walba waynu maraynaa ictiraafkeenna, shaydaanna ahaadee meel kasta uu inaga galo.
Dhammaan waan hambalyaynayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Shacbigan xariirta reer Somaliland in badan bay soo samreen, u soo samreen maalintan oo kale inay goobjoog u ahaadaan. Waanu ku faraxsannahay inaannu maalintan oo kale goobjoog u ahaano. Waa hambalyaynayaa, mar labaad waa bogaadinayaa. Waxaan leeyahay gamcaha isu qabsanno cadowgeenna.
Raxiim. Caawa waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland Gaar ahaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo meel kasta ay joogaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdiisa kala dambeysay ee soo martay, oo ugu dambeeyey madaxweynaha iminka talada haya ee Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay aqoonsigii aynu 34-ka sano sugaynay mar haddaynu caanta hanannay oo dalkii ugu horreeyeyna ictiraafay, waxaan leeyahay hambalyo dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.